العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، وبعد. Waa ka xunnahay, waana ka murugeynaynaa, qalbigeenana murug la gogo-aya walaalaheen muslimiinta degan dhulka Falastiin sida loo gelayo. Ma jirto dagaal lagula jiro Falastiin, waxaa jira dagaal lagula jiro muslimiinta. Waxaa ka jira dagaal ay ku midaysan yihiin Yuhuud iyo Nasaaro, ay ugu midoobeen baabiinta muslimiinta. Aadaan uga xunnahay, waxaana leenahay Ilaahay kuwooda la dilay shuhada Allah ka dhigo, kuwooda dhaawacmayna Allaha caafiyo. Cadowtooyada jirta iyo meesha ay gaarsiisan tahay baaxadda ay tuseen. Ilaahayna Qur-aanku uu noogu sheegay inuu Yuhuuddu yihiin ashad annaasi cadaawata liladiina aamanuu. Marka kuwanu waa cadownimadoodu, waa cadownimo dhaaftay. Magaalo yar waxaa gurmad usoo diraayo ilaa iyo Canada iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo magaalo yar aeroboorada adduunka loo furay in la baabi'iyo oo la dhameeyo, la gumaado aa lagu heshiiyo. Laakiin waxa waaye, wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu doonaa ahaanayo, dariiq dheeroo la marayaa jiro iyo dagaal aan dhammaanaynin oo meeshaas ka socon doona xataa taquuma asaaca. Nabigana uu sheegay sal alla alayh wasalam, dagaalkaas ma joogsanayo ilaa qiyaama saaca laga gaaro, oo geedki iyo dhagaxi iyo xajarki iyo dhirtu ay tiraahdo: "Yaa muslim, ya Cabdallah, hada yahuudiyun khalfii, fatacaala tacaala faqtulhu." Waxaa gadaasheeda ku jira yahuudi iyo gaal iyo dil. Carada intaas la eg oo dhulki iyo geedihii iyo jamaadaadku ay caroodaan ay gaarsiin doonaan nimankan dhiigga ay daadiyeen. Hadda hal isbitaal kun lagu dilay iyo masaladu maa, nimankaas way baabi'inayaan dadka. Carada Ilaahay asbaabtay kusoo degi lahayd oo dhan ay sameynayaan. Muslimiinta quluubtooda wixii gubi lahay oo gamaari lahaa ay samaynayaan, muslimiinta wixii midayn lahaa ay samaynayaan. Dhibaatadan waa bisabab muslimiinta ka timid awalan, uma qadar iyo mataqaana imtixaan oo Ilaahay qadaray waay, laakiin muslimiinta sababtoodii waaye. Dhagar gaaladu meelay joogtaba ku tashatay waaye, ay maleeyaan inay sidaas ku baabi'ayaan muslimiintu. Ilahay wuxuu leeyahy: "Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda, famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda." Waxay maleeyaan markay soo tashadeen Israa'iil haddii qodax lagu mudo waa la wada oyna. Israa'iil hadday malyan dishane mag male, biyo male, warsi male, xuquuq male. Marka arrimahaas ummadda muslimiinta waxay ugu filan tahay waane iyo wacdi inay diintooda ku dhagaan, inay dadka walaalahooda ilaashadaan. Ma jiro wax la dhahayo caalam mid ah oo isla jiro oo heshiis lagu yahay oo xuquuqda loo siman yahay ama dimuqraadiyad wax la yidhaah oo nabad iyo caano dadka ugu baaqaysa, dadka barwaaqo u wado inaysan jirin bay tusine. Waxaa la yidhi: "Israa'iil maxaad u taageeraysaan?" Marka la yidhi, waxay yidhahdeen: "Waddanka keliya oo dimuqraadiga waay." Dimuqraadiya inay taas tahay a sharaf ugu filan. Hadday sharaf tahay maata la laayo oo muslim la gubo oo ummad dhan xuquuqdooda la inkiro, haddayba dimuqraadiyadu taas tahay, maxaa loo ammaanaa? Maxaase si dimuqraadiya dadka ugu haayaan? Dimuqraadiyadda sidaasay u taallaa. Dimuqraadiyadda anaa kaa xoog badan ay soo raac waaye. Dimuqraadiyadda dadku inay sida xoolo u dhaqmaano, dadku ninba ninkuu ka xoog badan yahay cuno waaye. Laakiin diinta Islaamka sidaas ma aha. Waxaana Ilaahay leeyahay: "Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin, inahum lahum almansuuruun, wa ina jundana lahum alghaalibuun." Waa la guulaysanaa. Ummadda waxaan u bishaaraynaya, waa la guulaysanaa. Dhibaatadaas ayadoo dhacayso oo dhibaatadu taas kasii badan dhici doonto oo hubaala inay dhacayso, haddana guul ka dambaynaysaa, cadowguna jabayaan, muslimiintuna farxi doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kataba Allahu laaglibana ana warusuli, ina Allaha qawiyun casiiz." Ilahay wuxuu waajibiyey anigaa guulaysanayo, Ilahay iyo rususheeda. Ilaahayna waa kan yidhi: "Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu lashhaad." Ilahay wuxuu yidhi: anaga u gargaarayno rususheena iyo mu'miniinta. Ilaahay shaki ma leh, gargaarkiisu wuu imaanaa, laakiin imtixaanaa jiro. Imtixaankaas waxaa ku dhacay ninkii ina cabsado wadnaha afka usoo galaan, iyadoon asaga la dilin, markii walaalkiis la dilo meeshuu caroon lahaa cabsi isu sii dhiiba, kaasaa dhammaaday. Nimankan adduunyaday fasahaadin doonaan. Ilahay wuu sheegay: "Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsiduna fi lardi maratayn wala taclunna culuwan kabiira." Nimankan adduunyada fasaaday ka dhigi doonaan, dhibaatay ka geysan doonaan. Isweydiiya, maxaa sababayo caradii Ilaahay inay soo degato oo geedihu warramaan oo dhagaxu warramo oo midaa haray midaa inta ku jira yidhaahdaan jamaadaadka? Carada keeni doonto ma dhowdahay? Hadda carada muslimiintu gasho way badanta.
Kulamaa maalin kastoo duulaan dhacana caradu way badanta, laakiin carada ka dhalanayso dhibaatada soo socoto ay dhigi doonaan waxaa ka dhalan doontaa jamaadaadku inay markhaati ku kacaanay meel qariso waayaan. Horta ku bishaaraysta, marka waa la guulaysanaa, yaan la niyad jabin, yaan la noqonin nimankii dhahay mataqaanaa aaway maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran, yaan laysku dhihin. Maxaa noo yaal? Waa la jabay muslimiintu, waa la dhameeyey. Muslimiintu ma dhamaadaane, muslimiintu dhibkaana iimaankoodiiyaa soo noolaanaya, dhibaatadaana uu dubi isugu laabanaya, dhibaatadana waxaa burburaya xarkihii beenta iyo faankii iyo nimankii ina garabaata soo xirta dhihi jira dimuqraadiyadda nabadii caana iyo barwaaqay dadku horseeday, tii inay beentaha ummaddu barane, ummaddana diinkooday usoo laabane. Marka wa abshiruu wa amiluu, bishaaraysta, Ilaahay gargaarkiisa wuu imaana. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, sidaasuu leeyahay Ilahay. Wuxuu leeyahay dalika waman caqaba bimithli ma cuqiba bihi uma bugiya calayhi layansuranahu Allah ina Allaha lacafuwun gafuur. Marka Ilaahay diintiisu way baaqi ahaanaysaa. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Marka ma baaba'ayso. Muslimiintuna Qudus iyo ardulmuqadasa ka dhamaamaayaan, islaamkuna xabad laguma dhameeyo, mabaadi'du way baaqi ahaataa. Ragga sida qaar haddii la dilo xataa mabda uma go'o. Marka sidaas ku bishaaraysta, yuhuuddana way jabaysaa, laakiin isticjaalkuma jabayse, waxay jabaysaa maalin iyo wakti Ilaahay doone. Wa kaana amrullahi qadaran maqduuran aa jirto, waxaa jirta qadar Ilaahay qadaray meel loo socdo, oo xataa dadkan hadday dhihi lahayn xuquuq insaanaan dhowraynaa, ardagaalka hala baajiyo, adduunyada yaan col la gelin, ma baaji kari doonaan. Meelaan laga soo celi karin ay u socotaa, wayna gaarsiin doonaan nimankanu. Marka waa ka xunnahay waxa walaalaheen ku dhacay. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa sabar iyo salwaan, qalbigooda inuu Ilaahay qaboojiyo, gomadooda inuu Ilaahay sugo. Kii oo laga dilo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu shuhado ka dhigo, Ilaahay aqbalo. Carada muslimiinta gashay iyo murugada muslimiinta gashayna iimaankeena Allah ku sugo, iimaankeena Allah ku ziyaadiyo. Sidaasaan leenahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.